Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu cadadi shuhuudi waxaytu laa tajuusu fiihi shahaadat nnisaa waxaytu yajuzna wa xukmi alqaadi bidaahiri. Intaasuu u baab yahay baabu cadadi shuhuud, shayga laga markhaati kacayo cadad, tirada oo markhaati kacay intay noqonay. Waxaytu laa tajuusu fiihi shahaadat nnisaa, iyo meel ay naag dumarka aan shahaadadooda la aqbalaynin. Iyo waxuu u baab yahay waxaytu yajuusna, shahaadadooda markay bannaan tahay. Iyo wa xukmi alqaadi, baabu xukmi alqaadi bidaahiri, iyo qaadiga inuu daahirka xukumo baabkeeda u yahay. Marka shahaadada sideeda saddex shuruuda laga fiiriyaa: min xaysu alcadad, tirada horta intay la eg tahay, jinsiga ma rag baa mase waa dumar, cadaalad iyo faasiqnimo, intaasaa laga fiiriyaa. Marka cadaalada shahaado kasta, nin kastoo shahaado qaadaya cadaala laga rabaa. Cadadka waa sida noo imaan doonto, waa la isku khilaafsan yahay, meelna waa la isku waafaqsan yahay. Ayib, jinsiga waatan hadda baabkeeda ay tahay, ragna meelaa lagu aqbalaa, dumarkana meelaa lagu aqbalaa, meelna way wada leeyihiin. Marka wuxuu iri qaala shaaficiyu: wadalla allahu jala hanaa'uhu, ilaahay wuxuuna tusiyey calaa an laa yajuusa fi zinaa, zinada inaysan banaaneen aqalu min arbacatin, afar wax ka yar, liqowlihi tacaala: lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaai faulaa'ika cinda allahi hum lkaadibuun. Kuwa sheegteen oo Caaisha xumaanta ku qadfay, lowlaa jaa-uu, hallaa jaa-uu calayhi, wixii ay sheegeen maxay ula imaan waayeen biarbacati shuhadaa? Waxay Caaisha ku gameen afar qofood oo cuduul ah maxay u keeni waayeen? Waa iyaga keligood meelaha ka hadlaya. Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i, haddayna la imaanin markhaatidii, fa ulaa'ika cinda allahi hum lkaadibuun. Haddii ay dad zina ka markhaati kacaan oo saddex iyo wax kasi yar ay noqdaan, runba ha sheegaane, ilahay agtiis beenloowiyahay bay ka yihiin. Sharciga afarow aqbalaa. Laba nin hadday arkaan naagtii ninkuu iska zinaysanayo ou cooradoodii ay isku dhex jirto, hadday markhaati kacaan ayagaa beenloow e, waa la garbaashayaa, qadaf baa laga dhigayaa, liannahu sharciga saqfi buu u xadiday oo ah afar inay yihiin. Hadday afar ahayn inaad markhaati kacdi maa, liannahu markhaatidaada waxba macna soo kordhi mayso. Ayib, taa waxaan u garanay zinada afar in loogaga baahan yahay. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda fi biarbacati shuhadaa fastashhiduu arbacata minkum, yaa Ilaahay yiri dumarka markii ay zinaystaan. Marka aayaadkaasoo dhan waxay tusinay ana nisaaba cadadi zina arbacatu rujuul, arbacatu min arijaal inay ahaadaan. Kow, aayaddaas horta afaray tusay. Wa qaala Sacdun ibn Abi Waqaas: yaa rasuula Allahi, ara'ayta low wajadtu maca imra'atii rajulan, haddeen xaaskayga nin dul fuula aan arko, umhiluhu ma u sugaa xataa aatiya biarbacati shuhadaa? Faqaala rasuul lahi sal alla alay wasalam: nacam. Waxa anaga aan jecelnahay inficaalaadkeenna waa gooni, sharciga Ilaahayna waa gooni. Marka maadaama Ilaahay afar uu xadiday, naagtaadi ninkan inuu ka zinaysto kuma ma dhihi kartid ilaa afar kuu markhaati kacda inaad heshid mooye. Nacam uu yihi. Wajalada Cumar bnu Khadaab halaathatan lamaa lam yatima araabicu, midka afaraad markuusan dhammaystirmin. Saddex ninoo saxaabi ah yaa Mugiira ibnu Shucba ku markhaati kaceen inay arkeen markuu Kuufa ka madaxda ahay inay asoo naag ka zinaysanay. Dabcan qisada mashhuura waaye, naag aan lala ogeyn inuu asiga qabay, dadkaan aysan ogeynaan umalaynayaa inay asl qisa ay ahayd.
Naagtiisa asoo jimaacayo yaa dabayshii aqalo yaryaraa lagu jiro inta timid ay fayday. Markaasaa la arkay asagoo hawsha ku dhex jiro. Afar nin baa isku fiirsatay, waa la arkay, Cumara loo keenay. Afartiina markhaati ma kacaysiin? Ninkii hore waa markhaati kacay, kii labaad waa markhaati kacay, kii saddexaad, kii afaraad markuu joogay owri anay ma hubiye, wax isdul saaran baan arkay iyo dad iyo nin iyo naag isriixriixay. Bas, saas lama rabo markhaati, saas ma noqoto. Waa in wixii oo isku dhex jiro. Ninkaana naagta fuulay, labadeeda lugeed baa inta ka jirtay ma aha. Ninkan dakarkiisa fii farji lmara asagoo ku jiraan arkay. Walidaalika waxaa adag in zina markhaati laga noqdo adag. Walidaalika waxaa la yihi lama arkin fi taariikhi alislaami markhaati zina markhaati ku sugnaatay. Nin qirta waa la arkay, yiri waa zinaystay, oo laga aqbalay oo lagu dilay. Laakiin afar nin oo ninkii waa zinaystay, labadana iskana zinaystay, waxa waa la waayey, liannahu dariiqada loo dhigaaba adagba. Marka kii afaraad markay markhaatigii soco weyse Cumar, saddexdii waxay noqdeen qadafa, kuwa dadkii qadfay noqdeen, ayagaa la jaldiyey. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi limsaaki walfiraaqi, wuxuu yidhi markii naagtii la furayo iyo markii la soo ceshanayaba, waashhiduu daway cadlin minkum. Alxamdu lilah. Markhaati geliya dhawey laba waay, lama dhihin dhuu ama lama dhihin thaa, lama dhihin mufrad waa thaa iyo dhuu, laakiin dhawaani ay asalkeed ahayd. Dhaway cadlin minkum alii kuwo caadil u saaxib ah, laba caadil u saaxib eh, naagtii markii la soo ceshanayo markhaati uga dhiga. Faintaha ilaa shaahidayni buu Ilaahay ku dhameeyey. Wa dalla calaa maa dalla maa qablahu, wixii hore waxay tusiyeenna waxaa ka mid eh min nafyi an yajuusa fiihi, inay la diido inuu bannaanaado ilaa rijaalun laa nisaaa macahum. Haddii zina la markhaati kacayo, rag mooyee dumar lama aqbalayo. Macnaa saddex nin iyo laba naagood lama aqbalayo, liannahu laa yaxtamilu ilaa an yakuuna rajulayni. Markii ay zina ay ahayn wixii kale ay tahay laba nin unbaa la aqbalaa. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi aayati dayni, wuxuu iri: fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani. Ou Ilaah yidhi fain lam yakunaa rajulayni, haddii aan la helin laba nin markhaati waa inay farajulu wamra'ataani, falyashhad rajulu wamra'ataani. Kow, marka meelna dawey cadlin baa lagu soo yiriyey, waa firaaqi lmar'a iyo soo ceshashadeedii. Meelna waxaa lagu yiriyey farajul wa imra'ataani. Walam yadkur fi shuhuudi zina wala alfiraaqi waalrajcati imra'atan, walam yadkur imra'atan fi shuhuudi zina. Zinadii in la shahaada lama dumar lama aqbalayo. Firaaq naagtii markii la furayo in la markhaati ka celiyo dumar lama aqbalayo. Rajcadina waa lamid. Wajadnaa shuhuuda zinaa, waxaan aragnay yashhaduuna calaa xaddin, dadka zinada ah oo afarta la shardina xad bay markhaati ka noqonayaan, laa maalin ma aha. Waxaa afar looga dhigay waxaa leeyahay xad baa ka laasimaysa hadday markhaati kacaan. Waalaaqu waalrajcatu taxriimu bacda taxliilin wa tahbiitu taxliilin laa maalun, walwasiyatu ila lmuusaa ilayhi qiyaamu bima awsaa bihi ilayhi laa ana lahu maalan. Wuxuu iri zinadii waxa waaye yashhaduuna calaa xaddin laa maalin, ma aha maal ma aha, liannahu idaa qubila shuhuudu zina afarta ah yataratab caleyhi qatlun. Waalaaqu iyo warajcatune taxriimun waay bacda taxliilin. Talaaqa waxaa ka laasimaya naag kuu xalaal aheedoo xaaraam kaa noqotay. Rajcadana tahbiitun Tathbiitu taxliilin waay, laa maalun maaha. Naagti marka soo celinaysidne inay xalaal ku taad sugaysaa. Waalwasiyatu ila almuusaa ilayhi, ninka aada wax u dardaarmaysid, qiyaamun waa inuu i istaaga bimaa uusiya bihi ilayhi. Markaad leedahay war haddaan dhinta caruurtaydii xoolaheedu u maaray, idaara lagu wakiishay, laa ana lahu maalan inuu leeyahay ma aha. Ko walaa aclamu axada, ma ogi, min ahli alcilmi khaalafa fi annahu laa yajuuzu fi zinaa ila arijaal. Taa waa mid waa la isku waafaqsan yahay, ijmaac waaye. Laa yuqbalu fi shuhuudi zinaa ila rijaala aw ila rijaalu wa an yakuuna cadaduhum arbaca, intaas layskuma khilaafsano. Wa akharuhum, akharu lfuqahaa ama akharu ahli alcilmi, qaala walaa fi اطalaaqi walaa fi اlrajcati ida tanaakara alzawjaani, wa qaaluu dalika fi lwasiyati. Ayib, macnaha wuxuu u jeedaa wa akharuhum, akharu alculamaa, qaala walaa fi dalaaqi walaa yuqbalu ila arijaalu fi dalaaqi, ama walaa yuqbalu annisaau fi dalaaqi walaa fi اrajcati idaa tanaakara azawjaani. Hadday is ankiraan, ninkan waa furuu leeyahay, waa i furay leedahay asiga, asna ma furin buu leeyahay, markhaati la kaalayaa laleeyahay ninki. Laba nin hadduu keeno, laba nin hadday keensato inuu furay, khalaas. Asigaa wuxuu leeyahy waa soo ceshtay, ayadana ima soo ceshanin. Laba nin hadduu keeno rajcadii way u ansaxaysaa. Wa qaaluu dalika fi lwasiya, hadduu nin yiraahdo caruurtan anuu aabbahood iiga tagay intuusan dhimanin oo xoolahooda u maaraynayo, ninna wuxuu iri maya, markaasaa laleeyahay markhaati keensa. Hadduu keensado laba nin, tamaam waa. Fa kaana dalika kadalaalati calaa daahiri alqur'aani, qur'aanka daahirkiisa in rag mooye aan dumar la aqbalaynin, wixiiba maalba aan ahayn ama maal aan loola qasdaynin buu tusinaya. Wa kaana awlaa bilumuuri, umuurta tan ugu wanaagsan waxa waaye an yusaara ilayhi daahiru lqur'aan, wuxuu uu keenay, wa yuqaasu calayh daahir lqur'aan, inaan rag mooye wax kale la aqbalaynin, talaaqa iyo nikaaxa iyo qadafka iyo wasiyada iyo waxaas oo dhan. Haddaan kuu soo khulaaseeyo, maal waxaa la aqbalaya laba shaahideyn, ama shaahid iyo imra'ataan, ama shaahid iyo yemiin, ama yemiin marduuda ah. Intaas maalka waa la aqbalaa. Ayib, qeybna waxa weeyaan dumarka keligooda la aqbalaa, wahuwa maa laa wahuwa alcuyuub alati laa yaطalic calayha ila annisaa, sidii wilaadadii, nifaaskii, xaydkii, wax la mid ah, waa dumarka iska leh. Waxna waxaa lagu aqbalaa laba nin keli ah oo dumar kuma jiraan. Wixii aan maal ahayn oo dhan, nikaaxii markii laga markhaati noqonayo, talaaqii, khulcigii, rajcadii, qisaastii, qadafkii, cidqigii, kitaabadii, tadbiirkii, waxaasoo dhan fii qowli caamati alfuqahaa ragaa la aqbalaya. Abuu Xaniifa unbaa ku diidan. Saddexdaasay u kala baxaan. Marka wadaynu maalun buuri, nin haddaad deyn ku leedahay oo aad tidhaahdi deyn baan kugule, asna igumalid yidhaahde, marka waxaad keensanay laba nin oo markhaati. Haddii la waayo nin iyo laba naagood, haddii la waayo hal markhaati iyo dhaartaada, haddii la waayo asaa kuu dhaarana, hadduu dhaaro waayo dhaartii lagu soo celiyaad ku mutaysanay. Deyn waa maal. Ayib, famaa akhada bihi lmashhuudu lahu, ninkii wax loo markhaati kacay wuxuu qaatay. Ayb, famaa akhada bihi lmashhuudu lahu, ninka loo markhaati kacay wuxuu ku qaata maalan, jaazat fiihi shahaadatu nisaai maca arijaal. Nin aa markhaati kuu soo watay, waa uu markhaati kacday, haddii waxaad uu markhaati kacday maal aad ku qaadanaysid, Dumar way kuu noqon karaan. Wamaa cadaa dalika falaa yajuusu fiihi ila arijaal. Wixii maal wixii shahaadadaas ka ratibmayo maal in lagu qaato uu yahay, waxaa weeye dumar waa soo geli karaan. Qaala Shaafici: wa fii qowli allahi tabaaraka wa tacaala: fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani. Fain lam yakunaa rajulayni, fain lam yakunaa shaahideynka haddaysan noqonin rajulayni, farajulu wamra'ataani, falyakunaa aw falyakun rajulu wamra'ataani. Macnaha ninkii maal waay meeshaan aayatu dayn ay kusoo aroortay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam an tadila ixdaa, wa qaala jala caza wajala an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Cilada oo dumarka laba looga dhigay badala min rajul waaxid baa Ilaahay cileeyey oo la yidhi an tadila ixdaahumaa. Waxaa saa loo yeelay in laga cabsanayo midood inay dhunto oy ilowdo, oo fatudakira ixdaahuma alukhraa. Dumarka waxa weeyaan waxa oo ragga iyo dagaalada iyo dacwada uma dhuun duleelaan, caruur iyo dhaqaalaheeda iyo xanaaneyntooda iyo maareynta guriga iyo waxaasay xaafidaad ku yihiin. Waxaan waxa weeyaan uma furno. Marka hadday dhacdo in la waayo rag, laba ha laga dhiga, hadday midood ilowdo midda kale inay tiraa inay xasuusiso. Marka dalaalatun wa fii qowli llahi fain lam yakunaa rajulayni dalaalatuna ku sugan calaa an laa tajuuza inaysan banaanayn shahaadatu nisaa xaythu yajuzna. Dumar markhaatigooda ma banaano meeshay ku bannaan yihiin ilaa maca rajulin inuu la jira maahayn, dumar khaalis a maye. Walaa yajuusu minhuna mana banaano ila imra'ataani fasaacidan, laba dumar inay iyo wax ka badan inay yihiin mooye. Marka su-aalaa timidoo wuxuu leeyahay dumar haddiiba la aqbalay rag waa inay la joogaan, markii laga reebay cuyuubu nisaa oo noo imaan doonto. Inta kale oo maal hadday tahay waa inuu nin iyo laba naag inay yihiin. Kow, dumarkana waa inaysan halka laba ka yaraanin. Ma jirto in la leeyahay hal nin iyo hal naag, ma jiraan. Wa aslu nisaa annahu qusira bihina, waa la gaabiyey oo laga gaabiyey oo laga hoos mariyey can ashyaaa balagaha arijaalu, ashyaa ay rajulka la gaarsiiyoy gaareen ayaga waa ka hoos mareen. Ayib, wa annahum juciluu waxaa laga yeelay raggii qawaamiina calayhina, dumarkii kuwa maamulo oo howshooda ayaga gacanta ku haya. Wa annahum raggii juciluu waxaa laga yeelay xukaaman inay wax xukmi karaan, wa mujaahidiina, dumarka madax ma noqon karaan, qaadina lagama dhigi karo, jihaadna looma ogolo ilaa xanaanada iyo iscaafaad awaliye mooye. Ayib, wa ana lahum raggii waxay leeyihiin assuhmaani, qorigooday leeyihiin min alghaniimati duunahuna, dumarkii waa ka sugay, waa ka duwan yihiin, wagayru dalik. Yacni fudila arijaalu cala annisaai fi mawaadiic wa fudilat annisaau cala arijaali fi mawaadiic ayda. Waxaa ka mid a xanaanadii, biru lwaalideyn, waxaa ka mid a macnaha nafaqadii ninkia laga rabaa, dumarkii waa laga cafiyey, sakankii waa laga rabaa, wahaakada. Falaslu marka waxa weeyaan maadaama dumarkii ay ka hooseeyaan anlaa yujazna inaan la banaynin. Faidaa ujizna shahaadadooda haddii la banay fii mowdicin lam yucda bihina dalika almowdica, mowdicaas lama dhaafsiiyo dumarka shahaadadooda inaan la aqbalin. Haddii la aqbalo nasku soo aroorana meeshaas naska uu kusoo arooray keliyaan looga qiyaas qaadanin uu leeyahy. Alaslu fi shahaadaat lirijaal ilaa maa warada takhsiisu fi nnisaa, saasuu Imaamu Shaafici iyuu ku wataa. Ayib, wakayfa ajaazahuna Muxamed bnu lxasan fi alaaqi walcitaaqi waradahuna fi lxuduudi?
Wuxuu leeyahy Maxamed bin Xasan Ashaybaani saaxibu Abi Xaniifa yaa wuxuu baneeyey talaaq iyo citaaq, xureyntii waaye. Nin hadduu naagtiisa ay sheegato inuu furay ou asna ma furin ou yiraahdo, ou ay la timaado hal nin iyo laba naagood, Maxamed ibn Xasan waa aqbala. Shaafici iyo jumhuurta waxay qabaan laba nin al rabaa, naag ma gelaysa, liannahu laa maala fi hada. Ko waxaa lamida xureyn. Addoonkii wuxuu ihi sayidkayga waa ii xuray, sayidkana wuxuu ihi ani ma xuraynin. Addoonkii markhaati uu la yimiday. Cinda Shaafici laba nin inuu ahaaday jumhuurta, cinda Maxamed Alxasan wuxuu leeyahay hal nin iyo laba naag waa keeni kartaa. Marka waxaa la yaab leh, waradahuna dumarkiina waa diiday fi lxuduud. Maxamed Alxasan wuxuu leeyahay dumar waa la aqbalaa talaaqi iyo rajcada, laakiin qadaf iyo shurb alkhamri iyo zina iyo lama aqbalaya buu yiri. Marka waxaa waay macnaheedii wax islahaad kala geysa. Lidalik Shaafici wuxuu iri, wuxuu ku yiri qaala Shaaficiyu fii ijmaacihim, culamadii inay waxa ku ijmaaceen waxaa ku sugan calaa an laa yajuzna dumarka inaysa banaaneen cala zinaa ay ku banaaneen ay ku ijmaaceen, oo walam yustathnayna aan laga soo reebin fi licwaazi min alarbaca, afartii haddii la waayo. Culamadii ay ku ijmaaceen waxaa ku sugan daliilun calaa an laa yujazna inaan la banaynayna dumarkii fi lwasiyati idaa lam yustathnayna, haddii laga soo lama soo reebin fi licwaazi min shaahidayni, laba shaahid haddii la waayo. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici usluub qadiim ah waayo oo aada u adag. Hadday culamadii ku ijmaaceen inan dumar shahaadadooda zina lagu aqbalaynin oo aan la soo reebin oo la dhihin ilaa haddii saddex nin la helo oo nin afaraad la waayo laba waa la qaadan karaa, lama dhihin in afar la helo inaan la helin. Marka macnaha walam yustathnayna fi licwaazi min alarbaca, dumarkii lama dhahayo waa la ogol yahay haddii afartii la waayo, lama dhahayo oo istithna soo geli maayaan. Sidaas marka waxay daliil u tahay haddii wasiyadii nin uu yidhaahdo aniga caruurtaana laygu dhaafay, markaasaa nin iyo laba naagoodaa la helay, markaasuu qole waxay leeyihiin haddii nin labaad la waayo icwaaskii waaye, laba dumaraa la qaadanaya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy idaa lam yustathnayna fi licwaazi, haddii la waayo dumarkii waa geli karaa lama yihahdo min shaahidayni la waayo, laba shaahid haddii la waayo ay dumarkii geli karaan lama dhahayo. Marka sidii zinadaba aan loo soo reebaynin, marka reer Axnaaf unbaa yaa iskhilaafsan. Qaala Shaaficiyu wa qaala bacdu asxaabina, imaamkiisa Maaligu u jeedaaye, idaa shahidat imra'ataani lirajulin bimaalin xalafa macahumaa, lianna waxay ahayd dumar shahaadadooda uu rag la jirin inaan la aqbalin. Meeshan hadda maxaa kuu muuqato? Dumar keligoodaa la aqbalo haya. Imaamu Maalik wuxuu qabaa iyo bacdu ahli lmadiina in shahidat imra'ataani, laba naag hadday markhaati kacaan lirajulin bimaalin xalafa macahumaa. Ninaa nin wuxuu iri daynaan kugu leeyahay 100 ah, iguma lihid buu iri. Markaa waa dacweystay qaadiga, markhaati keenaa la yiri, laba nin keen, waa waay. Nin iyo laba naag keen, waa waay. Markaasu wuxuu leeyahay laba naagaan haysta. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay labadii naag wuxuu ku daraa dhaartiisi, liannahu shaahid wa yemiin ma ahayno, yemiintii waaba shaahidkiina bedelkiisa laba naagaa gelayso, saasuu iri. Markaasuu iri walaqad khaalafahu cadadun axfadu dalika canhum min ahli lmadiina. Mas'aladan Imaamu Maalik waxaa ku khilaafay dad badan oo ahlu Madiine ah, xataa ijmaac ahlilmadiina maaha, iska dhaaf ijmaac ahlislaam maba aha.
Wa hada ijaazatu nnisaai bigayri rajulin. Wuxuu Maalik leynahay waxaa weeyaan dumar la banneeyo oo rag la soconin. Fayalzamuhu, hadduu midaan qaatay, waxaa ku laasimaya an yujiiza arbacan, inuu banneeyo oo fa yuctii bihina xaqan ou ku siiyo. Ninkii laba markhaati waayo inuu afar naa keensan karo oo dhan ayaa ku laasimaya. Fain qaala inahumaa maca yamiini rajulin, hadduu yidhaahdo labadaa naag waxaan u aqbalay ninkii xoolaha lahay dhaartiisay la jiraan, haddii uu yidhaahdo, fayalzamuhu waxaa ku waajibe anlaa yujiizahumaa, inuusan banaynin maca yamiini imra'atin. Hadduu yidhaahdo labadii naag waxaa la jira ninkii xoolaha la ragga ahay oo xaqa lahayaa la jiro, marka rag kama marna haddaad tiraahdo Imaam Maaligow, maraa xaqa waxa sheegana dumar ay noqon karaan. Haddii naagtii dumar ay xaq sheegato oy laba naag la timaado, marka waxay noqonaysaa laba naag markhaatigooda iyo naag kale dhaarteeda, rag maba joogaba. Tii hore haddaan ku aanba kaa ogolnaano nidhaahdo, yani yamiinu rajuli mowqif rajul bay ayay istaagan tahay haddaad tiraahdo, tanaan lagaa yeelayni buuri. Waalxukmu fiihimaa waaxid, in naag xoolo laga qabo iyo nin in laga qabo waa isku mid. Markay mudaciyada naag noqoto, wixii oo dhan naagay wada noqonayaan. Taasna haddee waxaa waye asalkaada xataa waa ka soo horjeeda. Qaala Shaaficiyu: wa kaana alqatlu waljiraaxu wa shurbu alkhamri walqadfu mima lam yudkar fiihi cadad shuhuudi, fakana dalika qiyaasan calaa shaahiday aldalaaqi wagayrihi mima wasaftu. Waxyaale waxaa jiro sharciga nusuus uu soo aroorin oo markhaati loo sheegin. Waxaa ka mid eh qatligii, ninkii la dilay, ninaa yihi ninkaana nin wiilkayga dilay, kana ma dilin, markhaati keensa. Laba nin haddaad keensato waa laga aqbalaa. Waljiraax, dhaawacii ninkii geystay, wa shurbu lkhamri, ninkii lagu markhaati kacay oo khamrada carbay, iyo walqadfu, ninkii dadkii maxaan ku iraahdaa ceeb ka sheegay. Mima lam yudkar fiihi cadad shuhuud, nusuusta laguma sheegin ninkii nin laga dila cadadka shahaadada laga raba intuu la egyahay, jaraaxadii, shurbu lkhamri, qadfigii. Marka haddaan sharciga waxaan ninka sheeganayo cadadna loo sheegin, cadadkooda wuxuu noqonayaa fakaana dalika qiyaasan calaa shaahiday aldalaaqi wagayrihi. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, rajcadiisoo lama dhihin. Haa, talaaqina waa la mid, nikaaxi waa la mid, laa nikaax ilaa bishaahiday cadlin soo lama dhihin. Marka nikaaxi iyo talaaqi iyo rajcadii labaa loo sheegay. Kuwa aan cadad loo sheegin nikaaxiyaa looga qiyaas qaadanaya, liannahu maal ma aha, waa meeshaasay ka mid yihiin. Zina lama dhahayo, yani lama dhahayo qatligii iyo jiraaxadii zinadii ha looga qiyaasto, afar ha laga dhiga markhaati, laa yaquulu bidalika axad. Marka sidaa daraaddeed yaa waxay qabaan qatliga iyo jiraaxa rag oo maxdi oo laba inay noqdaan. Dadaa waxay qabaan dumar ma la geli karaa haddii naagtii ninkii, haddii nin la waayo laba, hal nin iyo laba naag ma la aqbali karaa? Waa mas'ala qiyaasiya, nacam, cinda bacdihim. Qaala Shaaficiyu: walaa yuxiilu xukmu alxaakimi alumuura camaa hiya calayhi. Walaa yuxiilu, ma bedelo, xukmu alxaakimi alumuura, ma bedelo, camaa hiya calayhi, siday tahay kama bedelo. Xoolo aada lahayn aada ku dooday, markhaatiyaad keensatay, afmiinshaaraad noqotay, waa laguu xukmiyey. Xoolahaas aadan lahayn xoolahaada ku noqon maayaan. Sidaas fii baatini alamri qaadiga wuxuu xukumo waa la fulinayaa. Xoolihii waa lagu xukuma, waa qaadanay, laakiin xoolaha adigaa og inaadan lahayn, xaaraam ay kaa yihiin. Akhbara rasuulu llahi, wuxuu sheegay annahu yaqdii bidaahiri, inuu xukumaayo, wayatawala allahu saraa'ira.
Naxnu naxkumu bidaahiri wallahu yatawala saraa'ira, aharkaasuu ujeeda. Faqaala nabigu wuxuu iri: faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi bishayin, ninkii xaq walaalkiisa uu leeyahay aan u xukumo, falaa ya'khudannahu, yousan qaadanin. Hadduu qaato, fainamaa aqtacu lahu qidcata min naar. Inakum takhtasimuuna ilaya walacala bacdakum alxanu bixujatihi min bacdi, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay falaa ya'khudana fainamaa aqtacu lahu. Xoolo aadan lahayn raganimadaada iyo shaatirnimada haddaad ku kasbatid, fii cilmi illaahi xalaal kuu noqon mayso, wax iska badahiyaad waaye. Falow shahidaa bizuurin, hadday markhaati been kacaan, ana rajulan talaqa imra'atahu halaathan, nin baa waxau yihi naagay tiri ninkan waa i furay, laba nin ay soo keensatay, labadii ninoo cadaala la muday oo cadaala loo mooday, naagti waxay u markhaati kaceen naagan la furin, ay yidhaahdeen naagtan waa la furay, annagaa markhaati ka-a. Haddii saas qaadigu markhaati kacaan oo cadaaladoodii la weydiiye ay sugnaatay, fafaraqa alxaakimu baynahumaa, xaakimkina waa kala geeyey, kaanat lahu xalaalan bay u noqotaa ninkii horo oo naagtii aan furin, fii cilmi illaahi xalaal bay ugu tahay. Gayra annanaa nakrahu lahu an yata'ahaa, inuu naagtii jimaacan u diidaynaa oo fayaxuddaa markaa xadkii lagu dhufto. Ninkii hadduu naagtiisa meel cidle ka helo oo beenta looga markhaati kaco looga furay, hadduu meel intuu ka helo kufsado dhib ma laha, liannahu ma furin, waa naagtiisi. Laakiin wuxuu leeyahay inuusan sameynin, saasaa dardaarmaya. Waxaa dhici karta inay laba nin ku markhaati kacaan, naagtii shalay ninkan laga furay oo markhaati lagu furay asagoo jimaacayaan aragnay, markaas waxaa lagu leeyahay waa lagu dilaya. Wayalzamu man zacama ana furqatahu furqatun taxrumu biha cala azawji wayaxilu liaxadi shaahidayni an yatazawajaha fima baynahu bayna Allahi an yaquula low shahida lahu bizuurin ana hada qatala ibnahu camdan faabaaxa lahu alxaakimu damahu an yuriiqa damahu. Qolaa waxay qabaan, Abuu Xaniifa ayaa wuxuu qabaa haddii been loogu markhaati kaco, yaa la leeyahay haddii ay tahay wax uu ku markhaati kacay fi lxuquuqi almaaliya iyo talaaq iyo wixii la hal ah, yani bimacnaa annahu yaxilu lahu fi الظaahiri walbaatini. Sida xaqa waxa weeyaan xoolahan qaadiga uu kuu xukmiyey oo markhaatigii aad keentay, taxilu laka alamwaal fi الظaahiri, laakiin baatinka maya. Abuu Xaniifa uu leeyay maalkii hadduuba qaadi xukmo oo wejigii shahaadadii loo maro, annahu yaxilu lahu fi الظaahiri walbaatini. Marka ninka saas dhahayo, wayalzamu man zacama, ninkii sheegto ana furqatahu, haddii naagtii laga kala geeyo nin beenaa lagu markhaati kacay inaad furtay, waa la kala geeyey, furqatun taxrumu biha cala azawji. Waa laba nin hadday ninku markhaati kacaan oo yidhaahdaan naagtan waxaan markhaati ka nahay inuu furay naagtii, wuxuu leeyahay furqadaas fi daahiri waalbaatini bay ay xaraam ka noqonay. Wayaxilu liaxadi shaahidayni, labadii beenta ku markhaati kacday waxaa u bannaan an yatasawajaahaa, inay naagtaas ay guursadaan fii maa baynahu wa bayna Allahi. Cajiib! Ninkii laba ninaa soo tashatay oo cadaala lagu yaqiinay, ninkaa naagta aan ka furno, naagtiyaa layidhi ninkan ku dacweysay inuu ku furay, annagaa ku markhaati kacayna. Waa dacweysay, markhaati keensaa layidhi ninkaa inuu ku furo. Labadii nin ay keentay, wanaagaa lagu yaqiinay, waa laga aqbalay. Marka naagti waa maxay? Xaqiiqa ahaan daahirkay ka furan tahay, baatin ahaan ninkeedii ma furin. Abuu Xaniif wuxuu leeyay maadaama xukmu lxaakim uu yimiday, naagtii xaaraan bayba ka noqonay. Ninkii oon furin waaya oo qasab looga furay oo sharcigii dadkii ka been sheegeen, naagtii xaqiiqay xalaal Ay xaaraam ugu noqonaysa. Waxaa u bannaan ninkii beenta ninka naagta kala furay inuu beri shukaansada, caadaday ka baxdana uu guursado. Nin og naag la qabo inuu markhaati beenaad uga furay, haddana uu u bareeray inuu naagtii sii guursado ay u bannaanaato, waa qowl cajiib ee xaqiiqada markii la yidhaahdo. Ninkii saas yidhaah waxaa ka laasime an yaquula inuu asna yidhaaho banneeyo: low shahidaa lahu bizuurin, nin hadday u markhaati kacaan shahaadatu zuur, ay yidhaahdaan ana haadaa qatala bnahu, ninkan aan ninkan wiilkiisa dilay, camdanoo u dilay. Haddii ay tii hore bannaan tahay, been ninkii loogu markhaati kaco oo la yidhaahdo, laba nin ay yidhahdeen wiilkaadi dhintaan maqalne, ninkan inuu kaa dili kusoo dacweysa, annagaa kuu markhaati kacayn. Ninkii wiilka ka dhintaa wuxuu iri wiilkaygii ninkaanaa dilay. Labadii ninoo shahaadatu zuurka ahay, qaadigii wanaag uu ku yaqiinay uu shahaadadoodii aqbalay. Marka macnaheedu waxaa waye ninkii wiilka ka dilay qasaasaa ku waajibtay. Marka fa abaaxa lahu alxaakimu baa u baneeyey damahu, an yuriiqa damahu, inuu u banaanaato waay. Ninkii yidhaha shahaadatu zuuray wax ku banaanaan karaan, hadday laba nin iyagoo ah ay ninku markhaati kacan qaatil inuu yahay oyna been tahay, fii cilmillaahi waxaa uga bannaan in la yidhaahdo inay dhiigooda, inay ninkaas ay ku markhaati kaceen dhiiggiisa inuu u bannaan yahay, oo wayaxilu lahu dhiiggaasna uu xalaal u yahay fii maa baynahu wa bayna Allah, baynahu bayna ashaahid wa bayna Allah. Maxaa yeele shay cajiib la waay. Ninkii yidhaahda naag been haddii looga furo ninkii waa ka furmay, haddii been nin lagu markhaati kaca nin inuu dilo, in la dilo waa bannaan tahay, inay bannaanaata waayo. Marka Abu Xaniifa wuxuu leeyahy dimaa maya, wuxuu leeyahay haddii ninkan been lagu markhaati kaco inuu ninkan dilay oo in la qisaasta ay noqoto, shahaadatu zuur fi daahir unbay ku bannaan tahay, baatin maya. Laakiin hadday tahay talaaq, waxa waaye naagti way ka furmay xaqiiqa ahaan. Marka waxaa la leeyahay haddii in shahaadatu zuur wax lagu dilay ayna bannaanayn, kadalika ayda laa yajuusu alictimaadu calayhima fi alaaqi fi ma baynahu wa bayna Allah. Amaa fulinta waa ka sameyn yihin, laakiin qaadiga waa fulinayaa, meel looga badbaado ma laha. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.